Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Bisha Rajab waa bil wax la beerto, bisha Shacbaanna waa bil wax la waraabiyo, bisha Soonna waa bishii wax la goosan lahaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muse. Mar labaad isku soo laabad wanaagsan, walaalaha aan jeclahay. Maanta muuqaalka gebi ahaantiisaba waxaan jeclaystay in aan uga hadlo mowduucan muhiimka ah ee ku saabsan bishan aan ku jirno ee Rajab loo yaqaan, sababta Rajab loogu bixiyey, maxay tahay xurmadda gaarka ah ee bishan ay leedahay, maxay tahay sidoo kale qofka muslimka waxyaabaha looga baahan yahay bishan inuu aad ugu dadaalo. Bal ila dhegeyso oo si fiican muuqaalka igula dhammayso, maxaa yeelay waxa ka buuxa ayaa ah xogo laga yaabo in aadan weli maqlin ama sidoo kale inaad qaafil ka tahay oo maanta aad ku baraarugayso. Marka ugu horeyso waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad leegta saartid sida badan muuqaalkan ay uga faa'iidaystaan bishan. Si gaar haddii uu qof uu ka faa'iidaysto, waxaa laga yaabaa in ajirkiisa wax ku leedahay biidn illaahi tabaaraka watacaala. Saacaduhu waxay isguraan, maalmuhu waxay isguraan, bilba bil kale si iskugu soo dhiibaysay ayaan maanta waxaan u dhowaanay bishii Ramadaan ama soon. Annaga dhammaan oo annaga wada caafimaad qabna, Allah subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo biidn illaahi tabaaraka watacaala. Laakiin inta aanan soon la gaarin, waxaa jirta meel muhiim ah, waxaa jirta dekad ay ku soo xiranayaan doomaha ay saaran yihiin dadka Allah subxaana watacaala u toobad keena, waana bisha Rajab. Bishan maanta ee aan dhex muquurinayno, ama si kale haddaan u dhaho, bisha toddobaad ee bilaha hijriga ah. Salafkii hore waxay oran jireen bisha Rajab qofku waxbuu beeranayaa, Shacbaanna qofka wixii uu beeray ayuu waraabinayaa, bisha soonna waa bishii qofka uu wax goosan lahaa. Marka qofka aan bisha Rajab waxba beeran, bisha Shacbaanna waxba aan waraabinin, sidee ku goosan karaa bisha soon wixii isaga uu rabay? Maanta waxaan taagannahay bilowga bishan weyn ee Allah subxaana watacaala bilaha kheerka uu ka mid dhigay. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan oo weyn oo nasiib dad badan aysan u lahayn inay soo gaaraan, adiga iyo anigana aan nasiib u yeelana, laakiin ma ogin bisha inaan dhammaysan doono, dhexbartamiyada xitaa inaan gaari doono warka mayno, laakiin baraarugu waa muhiim. Marka ugu horeyso, mansilada iyo meesha ay bishan ka joogto shareecada Islaamka aan fiirino. Xaqiiqdii bisha Rajab bil caadiya ma aha. Waxaa lagu tilmaamaa bilaha xurmada leh ee afarta ah. Allah subxaana watacaala kitaabkiisa uu ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilaha xurumka ah waa bisha loo yaqaano Dulqacda, Dulxija, Muxaram, Rajab. Sababta markaa Rajab magacan loogu bixiyey maxay tahay? Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa iyadu bilaha kale gooni ayay ka tahay. Marka bilaha kale waxaa laga yaabaa inay isku xigaan Dulqacda, Dulxaja, Muxaram, saddexdaas isku xigaan, laakiin Rajab gooni ayay ka tahay. Sidaas ayaa waxaa loogu bixiyay la yiraahdaan culummada magaca Rajab. Waxaa jirta marka kelimadda Rajab markii carabi ahaan loo fiiriyo, waxaa laga soo qaatay kelimadda ah atarjiib oo macnaheedu uu yahay weyneyn. Carabta xilliga jaahiliyada markii dib aan ugu laabanno, aad bay u weyneyn jireen bishan, way xurmeyn jireen. Sidoo kale dagaalka gebi ahaantiisaba way joojin jireen ilaa Islaamka uu yimid uu adkeeyey xurmadda bishan ee leedahay, iyadoona muhiim laga dhigay inay tahay in dagaalka la joojiyo, wax kastana la joojiyo. Intaas waad iga haysaa ayaan filayaa sababta magaca lagu bixiyey iyo sababta ay xurmadda u yeelatay bishan loo yaqaano Rajab. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee aayadda Qur-aanka marka aan soo sheegaynay ka mid ahaa: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Marka walaalaha aan jeclahay, aayaddaas waxaad u malaysaaba inay tahay dastuurka qofka muslimka ah ee bisha Rajab u degsan inay tahay. Dulmigu waa xaaraan xilli kaste sidaad ka warhaysaan, laakiin bishan loo yaqaano Muxaram, Rajab loo yaqaano, way kasii xag jirtaa. Dembi weyn ayuu qofka kasii qaadaya haddii uu dulmi sameeyo. Dulmigaas marka culummadu way kala saareen. Dulmi waxaa jira naftaada aad ku dulminayso macaasi. Dembiga la gelayo bisha Rajab ma la mid aha dembiyada ee qofka ka dhaca bilaha kale ay yirahdaan culummada. Waxaa kaloo kamid ah dembigaas dulmiga, waxaa kaloo soo isgelaya dadka kale dulmiga aad ka gelaysid, dhan walba oo dulmigaasi uu noqon karo, oo ay muhiim tahay qofka marka markaste inuu isaga xitaa uu ku baraarugo si uu dulmigaasi iskaga ilaaliyo ama waxyaalo badan oo muhiima ugu baraarugo.
Marka ila suurayso, bisha Rajab waa bil qofka muslimka ah xaqiiqdii tababar uu ku socdo ayaan ku tilmaami karnaa, si uu naftiisa xilliga carrada oo kale uu u maamulo, carabkiisa waxyaabaha xanta uga maamulo, uga celiyo, jawaarixdiisa iyo xubnihiisa oo dhanna uu ka ilaaliyo wax kasta oo ay dhibaato u keeni kara. Haddii aan usoo dhaadhaco muuqaalka muhiimadiisa oo ah fadliga bisha Rajab ee leedahay, xaqiiqdii wallahi waxyaalo badan ayaa jira, lama soo koobi karo. Hase ahaatee aniga waxaan kusoo koobi karaa afar arrimood oo waaweyn. Culummadu way dadaalaan, mowduucyad meelo badan ay ka fiiriyaan, laakiin afar arrin ayaan is oran karaa inay muhiim yihiin. Waa marka koowaad, su-aasha isweydiinaysid waxay tahay: bisha Rajab si aan barakadeeda u helo maxaan sameeyaa? Maxaa muhiim ila ah? Dhab ahaantii bishan waxyaalo badan ayaa muhiim ku ah si naftaada dayactir ugu samaysid. Macnaha dayactir waxaan ula jeedaa naftaada sida aa u hagaajisid ayaa lagaaga baahan yahay. Waa marka koowaad inaad badiso istikfaarta. Xilli aan ognahay bishan inay tahay bisha naxariista, waxa ugu fadliga badan ee addoonka Allah subxaana watacaala ugu dhowaan karo waa inuu dembi dhaaf weydiistaa. Istikfaarta bishan la sameeyo qofka qalbigiisi ayay ka dhaqaysaa wax kastoo xumaan ah, waxay u diyaarinaysaa inuu wanaagga qofkaasi uu u soo dhowaan karo, si iftiinka tawxiidkii uu u arko. Si maalinla ah ayuu qofka uga faa'iidaysan karaa, daqiiqad walba, saacad walba, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayuu ku celcelin karaa. Iyadoo culammada qaarna ay dhahaan qofka isagoo mashquulsan ma istikfaarsan karaa, mise waxaa fiican inuu joojiyo xilliga uu mashquulsan yahay oo si qalbiyan u istikfaarsado? Dabcan culummadu way isku khilaafeen, laakiin muuqaal xiga kan ayaan kasoo sameyn doonaa. Haddaad tahay dadka aadka ugu taxanay 44,000 ee si qanacsanaan ku jirto, janalkayga ugu soo biiray biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Qodobka labaad ee aan kugula talinayo waxa uu yahay, ee aan nafteeda ka bilaabayo, adigana kugu xijinayo, walaalaha kalena usoo gudbin doontid, waa soon. Xilli xadiis saxiixa aan laga warin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamayo in la soomo bisha Rajab gebi ahaanteedaba fadliga weynaanta ay leedahay dartii, laakiin soonka wuu iska fiican yahay, waa mid sunno iska ah bishaanu kale, ashhurul xurumka loo yaqaano, bilahaasi oo Rajab ka mid tahay. Waxaa ka faa'iidaysan karnaa maanta aan muuqaalka soo duubayo waa Axad, beri waa Isniin. Isniinta oo kale, Khamiista oo kale, ayaamulbiidka oo kale qofka inuu soomo iyadana aad bay runtii u fiican tahay, oo wax badan ayuu qofki markaasi dareemi karaa oo xagga niyadiisa waxyaabo badan tababar ayay usii noqonaysaa, xagga jirka, xagga nafta, si uu soonkii waajibka ahaa ee bisha Ramadaan uu qofkii usoo qaabilo isagoo aan wax culeysaan dareemin. Waxaa ka mid ah camalka saddexaad ee muhiimka ku ah waa inaad sadaqada badisaa, masaakiintana aad quudisaa. Ajirka sidiisaba waqtigan bisha Rajab lagu jiro wuu laba jibaarmayaa, xilliyada fadliga weliba si gaar ah oo waqtigaas ajirka qofku waxa uu sameeyo laba jibaarkood ayuu helayaa. Sadaqada bisha Rajab waxay leedahay dhadhan ka duwan bilaha kale ee dhadhankay lahaan lahayd. Bal raadiya dadka baahan ee maanta. Aksarkeena Soomaalida waxaan u badannahay dad wada baahan ayaan u badannahay. Waxaan ula jeedaa qof walba maanta Ilaahay ayuu u baahan yahay, laakiin haddana waxaa badan dadka faqiiriinta ah ayaa dhanka kale aad u badan. Bal fiiriya dhanka kale dadka deriska kula ah, ila fiiri kuwa deriska kula ah, kuwa laga yaabaa inay saakay ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo oo salaada casir kadiba, saacadduna ay tilmaamayso xaggeena Muqdisho haddaan joogno 5tii galabnimo ay noo tilmaamayso. Waxaan xaqiiqda ku tilmaami karaa dad aan ilaa hadda afka wax saaran inay deris kula yihiin, adigana aad warka haynin. Laga yaabo inaad taqaanid oo marka ay salaantinta ay ku leeyihiin waa fiicannahay, waxba ma qabno, dhib ma jiro. Dadkaasoo kale ee aad uga gambanayo dadka inay wax weydiistaan. Marka inaad markaanoo kale deriska ka farxiso, xaaladooda ka warhayso, sadaqo ku bixiso, camalka wanaagsan ee bisha Rajab la qabtana wuu koraa, wuu kobcaa, Ilaahay subxaana watacaalana ajirka ayuu kuu badinayaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynayno waxaan ku tilmaami karaa qofka waa inuu Qur'aan akhrinta iyo inuu Qur'aanka ku tadabburo, inuu aad ugu dadaalo xaqiiqdii. Ha sugin, dadka qaar dhaqan ayayba leeyihiin oo iska bedeli la'yihiin dhowr sano. Dhaqankaas wuxuu yahay bisha soon oo keliya markii la gaaro ayuu qofkan wuxuu rabaa in uu Qur'aan akhriska bilaabo. Bis khalaas, soonka haddii la gaaro Waa maadaama bil Qur'aan lagu tilmaamay, Qur'aankii saddex mar afar mar dhameynaya. Wixii soon ilaa ka soon inta u dhexayso waxaa laga yaabaa inuusan Qur'aan fiirin, subxaan Allah. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu soonna la sugin, waqti kalena la sugin. Qur'aanka waqti kasta lagaa rabaa inaad haddii aad dhammayso waajib ku saaran waaye. Qur'aanka haddaaba akhrin karto inaad adiga akhriso, musxafka soo qabso, hadda bilow bisha Rajab ka faa'iidayso. Aniga oo nafteeda ka bilaabayo, waqti aan wada siino, hal maqro, hal beg, laba jus, hal jus, wixii marka awooddaada ah, qofka inuu si maalinla ah weliba tadabbur uu ku jiro, khushuuc ku jiro, si Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankaasi aad akhrinaysa dartii uu ajir kugu siiyo, waxyaabo badanna aad uga faa'iido biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Haddii marka Ramadaan uu yimaado, waxaa tahay marka qof diyaarsan, sadaqaa la baxday, Qur'aan akhrisay, istikfaaraa badisay, waa soontay maalmaha Khamiista iyo Isniinta oo kale. Waxaa tahay marka qof aad iyo aad u diyaarsan oo runtii Ilaahay subxaana watacaalana dhammaanteena hana wada gaarsiiyo sida aan rajaynayo biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaa kaloo muhiim ah, intaas waa afartii qodob ee aan isleeyahay waa muhiim qof kasta inuu ku baraarugana ay waajib ku tahay. Sidee marka Rajab bishaan aan ku jirno nolosheena dhan isbedel ugu samayn kartaa? Walaalaha aan jeclahay ee tooska ii daawanaya ee dalay dibad ku sugan, hadafka bilahan laga leeyahay keliya ma ahan in waxyaabaha cibaadaadka markaasi qofka intuu ku baraarugo haddana uu joogteeyo keliya ma ahan, laakiin waa in isbedel gudaha ah ay waxaan kugu samayn karaan, isbedel gudaha ah inay kugu samayn karaan. Sidee marka? Tusaale, waa inuu horta toobadkeen qofka uu aad u badiyaa bishan Rajab. Ilaahay subxaana watacaala inaan dhammaanteen aad ugu laabanno, inaan weliba ku xeel dheeraanno, inaan Allah subxaana watacaala dartii dembiyada uga tagno. Naftii tarbiya ku jirto, waa la tarbiyeynayaa. Tarbiyadaas marka waxaa la rabaa naftii inay la qabsato, oo bishu hadday dhammaato, khalaas, bisha Rajab waa dhammaatay, wanaaggan intaas ku ekaa, khalaas waa dhammaaday, wax walba ma ahan. Ilaahigii bisha Rajab noolaa bisha Shacbaan waa noolyahay, wax walbana Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Waa marka labaad, qaraabada in la xiriiriyo waa muhiim iyadana. Waxaa kaloo muhiim ah qalbigeena inaan wanaajino, ducadana in aad loo badiyo. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay bishan maalmahan, gaar ahaan Rajab oo maanta kowka ah, in dad badan aysan nasiib u lahayn inay gaaraan qabriga, ay ka hoos mareen, dhinteen, qaarkood isbitaalada dhooban yihiin, qaar sariiraha guryaha qaar ay jiifaan, kasoo kici la'yihiin hurdadii caafimaad xumi haysata awgeed. Dadkaasi oo nasiib u lahayn, adiga i daawanay maanta waxaa laga yaabaa dal iyo dibad aad ku sugan tahay inaad nasiib u leedahay. Ha ka tegin maalmahan soo socda, maalmaha soo socda saacadaha ka buuxa iyo waqtiyada qaaliga ee ka buuxa si qafle ah yaysan kugu dhaafin. Ha ka dhiganin maalmaha kale sida ay ku ahaayeen oo kale noloshaada ha ka dhigin, walaalkayga, walaasheeda. Bishan waa bil isbedel sax qofka uu samayn karo ayaan ku tilmaami karaa. Allah subxaana watacaala ayaan weydiisanayaa inuu aniga oo Maxamed Xasan ah iyo adiga oo hadda i daawanaya muuqaalka halkan ila soo gaaray dhammaanteen fadliga bishan inuuna waafajiyo iyo bilaha ka dambeeyo ee wanaagga iyo munaasabaadka muhiimka ee muslimiinta gaarka u ah Ilaahay inuuna waafajiyo. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.